الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa Riyaad Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bn Sharaf Annawawi raximahu llahu tacaala. Waxa ay noo maraysay akhrintu baabka 109, baabu istixbaabi alakli bithalaati asaabica, saddex farood in lagu cuno sunanimadeeda, saddex farood in lagu cuno inay suno tahay. Wa istixbaabi lacqi lasaabici, faraha in la leefo inay suno tahay. Wa karaahiyati masxihaa qabla lacqihaa, in la masaxo, la tirtiro inay karaahiye tahay intaan la leefin, intaan la leefin in la tirtiro inay karaahiye tahay. Wa istixbaabi lacqi lqascati, xeeridii murdinteeda inay sunno tahay. Wa akhdi luqmati alatii saqadat minhu wa aklihaa, luqmadii dhacday, afgeliskii fakadoo dhacay in lasoo qaado la cuno. Wa jawaazi masxihaa bacda lacqi, in la tirtiro gacnihii markii la leefay kadib, bisaacidi walqadami wagayriha, dhudhunka iyo lugta iyo wixii lamid ah lagu tirtiro. Ilaa waqtigaa safaleetigan haddeer un la casriyey ma jirin. Maca daalika, xataa hadday jirto, ficilka nabiga in la waafaqo ayaa sunna ah. Hataa safaleet hadduu jiro, falkii nabiga in la waafaqo oo lagu tirtiro lugaha iyo meelahaas. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa akala axadukum dacaaman falaa yamsax asaabicahu xataa yalcaqahaa oo yulciqahaa. Idaa akala axadukum, axadkiina, dacaama, raashin hadduu cuno, falaa yamsax, yuuna tirtirin, asaabicahu, farihiisa yuuna tirtirin, xataa yalcaqahaa, ilaa uu leefo oo yulciqa, uu leefsiiyahaa gacnihii oo keyrkiisa leefsiiyo. Muttafaqun calayh. Gacnaa ilaa la leefo yaan la tirtirin. Haddii kale loo leefo qofka yaa u leefay oo qofan kahanaynin waayo, cunugii uu dhalay iyo ardaygiisa iyo muriidkiisa. Muriid waa shaqo suufi waay. Muriid waayahay, waxaa lagu jeedaa on hadda muriid waxaan ka siina ma ahee, talmiidkaaga iyo cunugaaga iyo adoontaada mas zawjadaada mas adoonkaaga, wax saas camal waa. Waayo, xadiidkan waa la isku waafaqay, Muslim, Bukhaari ayaa isku waafaqay. Wa can Kacb bni Maalikin radia allahu canhu qaala: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaakulu bihalaati asaabica, faidaa faraqa laciqahaa. Ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka allaan arkay, yaakul, asoo ku cunayo, bithalaati asaabica, saddex farood inuu ku cuno asoo ku cunayo arkay. Fa idaa faraqa, markuu faaruqay cuntadii, laciqahaa, waa u leefay. Rawaahu Muslimuun, xadiidka Muslimaa weriyey. Markuu cuntadii bogayna faraa rasuulka calayhi salaatu wuu leefay. Asaabica malansarif waa bithalaati asaabica, asaabica mudaaf ilayh waay, waxaa hoos dhig u diiday malansarif, asaabic calaa wasni mafaacila waa. Waayahay. Wa can Jaabir radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle, amara, wuxuu faray, bilacqi lasaabici, farihi leefitaankooduu faray, wasaxfati, iyo xeeridii leefitaankeeduu faray. Wa qaala, wuxuu yidhi: inakum, idinka dadyahow, laa tadruuna, ma ogidin, fii ayi dacaamikum, dacaamkiina miskiisii, albarakatu ay ku jirto, fii ayi dacaamikum, dacaamkiina midkii ay ku jirto, albarakatu, barako. Rawaahu Muslimun. Idan barakadaas la doondoonayaa. Barakada sharad ma aha qofka in ay dhereg u horseeto, sharad ma aha. Waa qanaacad iyo markaad cuntayso. Cuntada badanaa qofka waxay ku hagtaa bacda shabac, qofka inuu gefo, taasay ka hor istaagaysa. Cuntadaada hadday barakaysan tahay, inaad fadqalala iyo waxyaalahan loo baahnayn ay kugu riixdo ay kaa reebay. Wa canhu Jaabir waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alleh, qaala, wuxuu yidhi: Idaa waktigii waqacday dhacdo luqmatu axadikum, axadkeen afgeliskiis hadduu dhaco, waa waxaad afka u waday waay, kulli may kaa dhaceen, qaar ma kaa dhacay, kala saar ma leh. Falya'khud, ha qaado haa luqmada, falyumid, ha zuuliyo, maa kaan wixii ahaaday biha ayada, wixii ayda saarnaan usuqa ha ka tirtir, carri wixii lamid ah oo min aladaa dhiba, wixii adag ku dhibaaya ka tirtir. Walyakulha ha cuno, walyakulhaa ha cuno. Hadda falyumid, ha zuuliyaa la yidhi. Zuulinta imaa biyo ima tirtir, had wixii markaas ay ku zuuli karaan waxaas waa. Walaa yadacha, yuuna ka tegin luqmada, lishaydaani, shaydaan yuuna u dhaafin. Walaa yamsax, yuuna tirtirin, yadaw gacantiisa, bilmindiili, safaleed yuuna ku tirtirin, xataa yalcaqa, ilaa u leefo, asaabicahu farihiisa, ilaa faraha u leefleefo, yuuna tirtirin gacnaha. Fa inahu asaga laa yadri, ma oga, fii ayi dacaamihi, raashinkiis midkii oy ku, fii ayi dacaami, raashinkiis midkii ay ku jirto, albarakatu, barako. Rawaahu Muslimun. Raashinkiisa midka barakaysan ma oga, kan dhacay oo tuurtay ma barakadu watay ma ogid. Wa canhu waxaa la weriyey raawigan. Waxaanan sheegayno oo lale waa la zuulinayaa waa wax la dhaqi karo, sida muunfada iyo wixii lamid a, ama waxaan la dhaqi karin, caanaha kaa daatayba se soo ururinay ma maya, soorti wax saas camal ah oon dhaqid ay yeelayninba, taa laguma jeedo. Wa canhu waxaa laga wariyey, laakiin Soomaali waxaaba dabeecaddeeda oo kibirkeeda waxay ahba, waxaa ahba saxankii ay ku cunaan xataa ma tirtiraan, iska dhaafay inay leefaane, asoo raashinka uu buuxaa laga tegaa, ma la ogolataa. Wa canhu waxaa laga wariyey Jaabir ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka qaala wuxuu yidhi: ina shaydaana, shaydaanka, yaxduru axadakum, midkiin waa u xaadirayaa markasta, goobjoog uu yahay, cinda kulli shayin, shay kul agtiisa oo min sha'ni xaaladiisa ah, wax kastoo suubiyo waa la joogaa, ilaa zawjida oo la jamaaca xataa meelna ogama fakanayo, xataa yaxdura, ilaa ula xaadiro, cinda dacaami. Maxaa looga fakana? Bismillahi looga fakanaa. Xataa yaxdura, ilaa u xaadiro, cinda dacaami, raashinkiisa agtiisa. Markaad cuntaynaysa bismillaahi dhe, haddii kale halisaa tahay. Fa idaa saqadat, hadday dhacdo, luqmatu axadikum, axadkiina afgeliskiis hadduu dhaco, wuxuu cuni lahaaba ka fakaday, falyaakhuda, ha qaado, ha soo qaado, haga daba tago, falyumid, ha zuuliyo, maa kaana wixii ahaaday, biha ayada, wixii gaaray ha ka tirtiro, oo min adan, qurun ah, carri wixii lamida. Uma markaa kadib liya'kul ha cuno, ha cuno markuu tirtiro kadib. Haddii gogol fiican ay ku dhacdin aso mithil mabale, markaa tirtir mabu baahnaba. Walaa yadaca, yuuna ka tegin, lishaydaani, shaydaan yuuna u daaynin. Fa idaa faraqa, markuu faaruqu cuntay uu dhameeyey, falyalcaq, ha leefo, asaabicahu, fariis ha leefleefo. Fa inahu ninkan cuntaynayo laa yadrii, ma oga, fii ayi dacaamihi, dacaamkiis midkii ay ku jirto, albarakatu, barakadu. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim wariyey. Idan meel allaal meeshii ay kaaga dhacdo bahashaas ka soo qaado. Waayahay. Wa can Anas radi Allahu tacaala canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulkaal wuxuu ah, idaa akala, markuu cuno, dacaama, raashin markuu cuno, laciqa, waa uu leefi jiray, asaabicahu, farihiisa, halaathata athalaatha, oo saddexda, saddex far uu leefi jiray, ilan saddex unbuu ku cuni jiray asage. Wa qaala rasuulku wuxuu dhihi jiray: idaa saqadad, markay dhacdo, luqmatu axadikum, midkiin afgeliskiis hadduu dhaco, falyakhudhaa, luqmadaas ha qaado, walyumid, ha zuuliyo, canhaa, xaggeeda, aladaa, qurunkii gaari ha ka tirtiro, ha ka zuuliyo, ha ka zuuliyo. Walya'kulhaa cuno, walya'kulhaa ha cuno. Walaa yadaca, yuuna oga tegin, lishaydaani, shaydaan yuuna oga tegin, ha tirtiro, ha cuno. Waayo hadday nijaas ahayn, hadday nijaas tahay waa la dhaqaa, iska dhaaf nijaas wax gaaray, anaga tii daahirkeedaa ma tuuraynaaba, taas waa gaf weyn. Wa amaranaa, rasuulka alle wuxuuna faray, an nasluta, inaan murdino, alqasata, xeerada inaan murdino yuuna ana amray, xeerada in la maruubiyo, waxba looga tegin. Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi: inakum, idinka dad yahow, laa tadruuna, ma ogidin, fii ayi dacaamikum, dacaamkiina midka ay ku jirto, albarakatu, barakadu. Rawaahu Muslimun, Muslim wuri xadiidka. Wa can Abi Saciidin Alxaarith, Abi Saciid bin Alxaarith, Abi Saciid bin Alxaarith waxaa laga wariyey ana Aba Saciid Sa'ala Jaabiran radia Allahu tacaala canhu, Jaabir bin Cabdillah ayaa weydiiyey, can lwuduui, weyse qaati buu ka weydiiyey, mimaa laga weyse qaato, masati naaru, ay naari taabato, waxa la kariyo ay dabi taabato maa laga weyse qaataa buu yidhi, yuu weydiinaya Jaabir. Faqaala, wuxuu yidhi: laa, maya, lagama weyse qaadanaayo. Goorta la weydiinaya waa goortaa, goorte? Waa bacda wafaati rasuul. Rasuulka intuu noolaa isagunba waxa la weydiin jiray, qof kale waxa lama weydiin jiray. Markaasuu yidhi: laa, lagama weyse qaadanaayo. Qad kunaa, xaqiiqa waxaan ahayn, zamana nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka waqtiis waxaan ahayn, laa najidu, inaan helayn ayay ahayd sheekadu, mithla dalika dacaami, raashinkaasoo kale ma heli jirin, ilaa qaliilan, wax yar ma, wax yar maaha. Raashin la kariyey ma heli jirin. Maxaa la cuni jiray? Timir iyo zabiib iyo cinab bas. Wax la kariyeyba dhif inaad yahay, hilib iyo wax saas unbay heli jireen, ma ogyahay. Inta kalaba waxay ahaan jireen waxaan la karinin. Faidaa naxnu wajadna, faidaa waqtigi naxnu anag wajadnaahu, sheegaas aan helno, lam nakun, ma ahayn, lam yakun lanaa manaadiilu ilaa akufanaa. Lam yakun, ma ahayn, lana anaga nooma sugnayn, manaaziilu, istiraasho ma lahayn. Manaaziil, manaaziilu, istiraasho ma lahayn. Nooma ahaan lana anaka manaadiilu, mindiil, safileti nooma ahayn oo aftirtir ma qabin, ilaa akufana, gacanaha ma ogiye, ilaa akufana, gacanahayn unbaan isku tirtiraynay, wa sawaacidanaa, iyo dhudhunkayna, wa aqdaamana, iyo lugahayna bes. Uma nusalli, waa tukanayne, walaa natawadaw, ma weyse qaadanayna. Rawahu Lbukhaari, xadiidkan Bukhaariya weriyey. Xadiidkan atharkan Bukhaari weriyey waa athar waaye, ilan saxaabiga sheegay. Waxaa laga qaadanaya wixi ay naari taabato inaan laga weyse qaadanayn, wax gaar aho sidii hilbaha geel oo kale ma ogiye, daba taabtay darteed looguma weyse qaadanaayo. Baabu taktiiri alaydi cala acaam, wuxuu u baab yahay in lagu badiyo gacanaha raashinka lagu kulmiyo, gacano badan iskugu tagaan, taasuu u baab yahay. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu qaala, Abi Hurayra wuxuu yidhi radi Allahu canhu, qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka Ali wuxuu yidhi: dacaamu lithnayni, laba raashinkooda, kafi halaathati, saddex waa kafaysaa, wa dacaamu halaathati, saddex raashinkooda, kafi larbacati, afar waa kafaysa. Muttafaqun calayh. Idan qofku waxaa la rabaa hadduu yahay hal qof inuu qof labaad u wacdo, hadday laba yihiin saddexaad, hadday afar yihiin, haddii saddex yihiin afraad. Muttafaqun calayh. Waa sulaxadu waxayba ahaan jireenba markii ay raashin cunayaan jidka istaagi jireen, dhihi jireen miskiin meelahaas miskiin meelaha marmara ay wicin jireen. Hilibka geela iyo hilbaha ariga waxaa la yidhaahaa dikru khaasin bacda alcaam. Caam ahaan markii loo sheegay ayaga, khaas ahaana loola soo baxay, khaas ahaana loo sheegay. Rasuulka wuxuu ku sheegay fi Saxiix Muslim. Kaas waa laga weyse qaadanaya, hilibka geel waa laga weyse qaadanaya. Weliba Shaaficiyada waxay leedahay horta, Xanaabilada waxayba leedahay waaba waajib, waaba buriyaaba hilbaha geel weysadu waa buriyaan. Shaaficiyada waxay leedahay laakiin waa suno in laga weyse qaato. Xoogaa waxay yara diidaysaa jazmadaas. Meeshaas waxaa ku jiro bilmunaasaba sheeko khuraafaad ah aan waxba ka jirin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa yidhi: "Rasuul Allow, hilbaha ariga haddaan cuno seewa?" Waa fi Saxiix Muslim. Markaasuu yidhi: "Ma weyse qaata?" Markaasuu yidhi: "In shi'ta." Hilbaha geelana tawadla buu yidhi, ka weyse qaado. Jazman waay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa jazmiyey. Markii saas la dhahayo, hilbaha ariga ceyrin maa lagu cunaa? Waa maya, ayagoo la wada kariya. Hal su'aalayna ahayd. Ayib, marka sheekada khuraafaadka waxay tahay aan waxba ka jirin, oo waxaa taa waxaa dhigaya hataa Fiqi Sunnaha waxaa dhigayo oo uu ururiyey Albani iyo saddex qofood ayaa ku kulansane, Albani, Cuthaymiin iyo sheekho kale. Waxay leeyihiin waxaa jirto sheeko tagtay dadka ku dhex milintay oo ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa iyo asagoo meel ku kulansan ayaa hilib geelaa la cunay. Markaasaa qof ay dhuusi ka fakatay, waa laga uriyey. Waxaa la ogaaday qofan weyse qabin inuu nagu jiro ay ogaadeen.
Markaas rasuulku wuxuu yidhi: kulligiin weyse qaata si ninkaan ceebtiis loo qariyo. Ee marka taasay ahayd ma ogi, waxay leeyihiin amar toosa ma jirin, laakiin waxaas wax jira maaha, warkaas wax jira ma, been waay. Bal amar toosaa jira oo qofkii hilibgeel cuno inuu weyse qaato ah. Hilibka arigana hadduu doono ha weyse qaato, doono ha iska dhaafo. Idan waxaa la isweydiiya un xikmad loo weyse qaadanaya maxay tahay? Rasuulka amray, qaado bas. Laa yusalu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Alle wuxuu falo lama weydiiyo. Yaa falay? Rasuulka Allah falay. Yuu ka turjuma uu ka sheegaya Allah. Allana lama dhihi karo muxuu u yeelay. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، rasuul Allaan maqla isagoo dhahaaya: دعام الواحد, hal qof dacaankiisa, يكفي الاثنين, laba waa kafeeya. ودعام الاثنين, laba dacankooda, يكفي الأربعة, afar waa kafeeya. ودعام الأربعة, afar dacankooda, يكفي الثمانية, sideed waa kafeeya. Oo kii hor maxaa loo soo laabay? Kii hor ficilaa la isticmaalayay, kaafi buu ahaa, kana yakfii waa. Kii hore ficil ahaa ee wuxuu ahaa ismi, kana ficil waaye. Maca dalika ruwaadda kala bedelino, kii hore raawigiisa wuxuu ahaa Abi Hurayra, kan raawigiisa Jaabir wa. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim waa wariyey. Kulli waxay sheegayaan raashinka in gacanaha loo badiyo. Baabu aadaabi shurbi, cabitaanka aadaabtiisa u baabi, markii la cabay biyaha aadaabta loo cabo. Wa istixbaabi tanafusi, neefsasho sunanimadeeda, thalaatha, saddex la neefsado, khaarij alinaa'i, weelka banaankiisa. Markaad caburuntahay neefi ku qabato, ka qaad afka weelka, banaanka ku neefso, kadib ku celi. Maxaa loo yeelaa? Weelka inuu shiiro ayaa halisa. Maca daalika rasuulkaa jideeyeyba. Xikmad way taas, ma ogi, sabab ma aha. Xikmad loo jeediyey, xikmadaasa ku jirta, ma ogiye maxaa sababa ma dhihi kartid. Ma kaana limuminin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaara. Khiyaar malayd adag marka waayahay. Khaarij alinaa wa karaahiyata tanafusi, neefsasho kahashadaada, fil inaa lagu neefsado, karaahiyadan waa karaahiyatu tanziih waayo. Wastixbaabi idaarati linaa'i, weelka wareejintiisa sunanimadiisa la wareejiyo. See loo wareejinayaa? Cabitaana ku jiro dadka lagu wareejinayaa. Intee laga bilaaba? Calal aymani, kan ugu midigta ah, fal aymani, kan sii midigeeya, bacda almubtadi'i, kay bilaabay kadib. Ninkii bilaabay markuu cabo kadib midigtaa loo wareejina, asaga midigtiisa loo wareejina. Taas ayuu u baabiya baabkan, xadiis ahaan u sheegi doona kanad laag hordhacun. Can Anas radia Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka al kaana wuxuu ahaa, yatanafasu, mid neefsada, fi sharaabi, cabitaanka, thalaata, saddex jeer. Waa khaarij alinaa wa muttafaqun caleyh. Weelka ayuu afka ka qaadayay, markaasuu neefsanay, markaasuu ku ceshanay haddana. Yacni yatanafasu khaarij alinaa, weelka banaankiisa uu ku neefsanayay. Inuu iscaburiyo maya, ha neefsado kadib ha ku noqsado, laakiin neefsiyaa la diida. Inta tira aad qam isku siiso, aad beerka istirto, has yeeli taa beerka dhaawacaysa qurqureynta zaa'idka. Wa can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: laa tashrabuu, laa tashrabuu waaxidan, laa tashrabuu, ha cabina, waaxidan, shurban waaxidan, cabitaan hala ha cabina, hal mar ha cabina, ka shurbi libili, ka shurbi lbaciiri, awrkii cabitaankiisa. Baciir neef gela la yidhaaha, ha labaado ha dhidigaado. Ka shurbi lbaciiri, neef geel cabitaankiisa oo kale. Walaakin ishrabuu, caba, mathnaa, labo labo, wa thulaatha, saddex saddex, laba jeer oo neef udhexayso, saddex jeer neef udhexayso. Haddaad doonto cabitaankaaga, haddii oonka uu badan yahay, ka badso haddaad rabto, laakiin inaad caburiso neefta maya. Wasamuu, magacaawa, idaa waqtiga antum idinka sharibtum aad cabaysaan, markaad cabaysaan bismillaahi dhaha. Waxmiduu, Alla mahadiya, idaa antum idinka haddii rafactum aad ka kor ahaanaysaan cabitaanka iska dhaafaysaan, alxamdulilah dhaha. Rawahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Raashinka awalkiis bismillaahi, aakhirkiisa alxamdu lilah, cabitaan hadduu yahay iyo cunta hadduu yahayba. Can Abi Qataadata radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu alayhi wasalama nahaa, wuxuu reebay, an yutanafasa, in la neefsado reebay, fil inaa'i, weelka dhexdiisa in lagu neefsado reebay. Tanafuska fil inaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa reebay. Maxaa yeelay Qofka haddii dabeecadaas uu yeesho, weelka dabeecadaas uu ku isticmaalo, waa shiira. Maca daalika nahyigaas ayaa aroorayba. Waayahay, muttafaqun caleyh. Yacni yutanafasu fi nafsi alinaa, ay yutanafasa, inuu ku neefsado ayuu reebay, fii nafsi alinaa, weelkii dhexdiisa naftiisa. Wa can Anas radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alle, uutiya waxaa loo keenay bilabanin, caana loo keenay, qad shiiba, lagu daray, bimaain, biyo lagu daray, caani biyo lagu dara loo keenay. Wa can yamiini, midigtiisana waxa ahaaday acraabin ay wa can yamiini, midigtiisana asagoo uu yahay acraabiyu, mid reer baadiye ah. Marka asagoo uu yahay le waa xaalada booskeeda waay. Wa can yamiini, midigtiisana xaal acraabin uu yahay, dadkan hore xaalay dhahayaan ama dadkan casrigan dambe hadda. Wacan yamiini, midigtiisana asagoo ay tahay acraabiyun, reer baadiye uu yahay, saas lay dhahayaan. Waa yahay. Hadda caanaha biyaha lagu daray maxay ahaayeen? Caani biyaha lagu daray soo lama lahayn. Waa haddii beec loo wado waaye. Caanaha biyo laguma daro haddii beec loo wado. Burka bur liita laguma daro haddii beec loo wado. Ama guriga dhexdiisle haddii laga isticmaalayo burka, bur liita lagu daro haddii la doono si loo badsado, ila waaba lagu talagelayaaba. Caanaha haddii qofka uu cabayana biyo ku barxanaya, ilaa asaa cabaye. Weliba caanaha haddii caana ari yihiin in biyo lagu daraa fiican, liannu caanaha ariga oo biyo aan lagu darin, aan dab la saarin, xoogaa dadka uma fiicno, say ay xoololeydu dhahaan. Yaa caana biyo lagu daray yaa nabiga loo keenay. Midigtiisan waxaa ahaaday reer baadiyo, nin reer baadiya ayaa midigta fadhiya. Wacan yasaari, bidixdiisan waxaa ahaaday Abubakrin Asidiiq radiallahu canhu. Abubakar ayaa bidixda ka fadhiya, midigtana reer baadiyaha fadhiya. Idan haddana waxaan soo marnay cabitaanka in lagu wareejiyo midigta, loo hormariyo qofka cabay midigtiisa. Fa shariba, rasuulka ayaa cabay. Uma acdaa, wuxuu siiyey alacraabiya, midkii reer baadiyahu siiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: alayman, alayman, alaymana, qadimu alaymana, midig jiraa hormariya, fal aymana, midig jiraa sii hormariya. Aymana haddii la dhaho la kordhigo, alayman haddii lahana, alaymanu kan hore muqadamun, fal aymanu muqadamu, saas waay, khabaraa ka go-an. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waa la isku waafaqay, Bukhaari, Muslim. Waayahay, shiiba ay khulida lagu daray waa. Can Sacd bini Sacdin radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alle, utiya waxaa loo keenay bisharaabin, cabitaana loo keenay. Fa shariba minhu, asaguu ka cabay. Wacan yamiini, midigtiisna waxaa ahaaday ghulaaman, wiila ahaaday. Wacan yasaarihi, bidixdiisana ashyaakhun, doqow. Midigta cunug yaraa fadhiya, bidixda odayaala fadhida. Faqaala lilghulaami, rasuulku wiilkiiba wuxuu ku yidhi: ata'danu lii, mii edmaysa, an ucdiya, inaan siiyo, haaulaa'i, kuwan inaan siiyo hambiday, inaan dadkaan siiyo mii edmaysaa? Idan adaa ku haq lahe, adaa mudane, midka tad jirtaaye. Faqaala ghulaam, wiilku wuxuu yidhi: laa, maya, uma idmaayo, wallahi aan ku dhaartay, laa uuthiru, uma dooraayo, binasiibii, nasiibkayga, minka, xaggaaga ahaaday, axadan, qofna uma dooraayo. Nasiibkii aan kaa mutaystay anaa iska. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam hambadiis waa barakee. Nasiibkaygaan anaa iskale, qofna ma siinaayo. Fatalla, rasuulka alle waa dhigay hu weelkii. Fatallahu rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alle waa u saaray, fii yadi, gacantiisu gacantuu saaray, ma hor dhigin hata, gacantuu saaray. Muttafaqun calayh. Qawluhu tallahu ay wadacahu, waa uu ku dejiyey. Wiilka muxuu ahaa? Wahuwa wa hada algulaam, wiilka kani huwa Ibnu Cabaas way, radia Allahu canhuma, Cabdullahi ibnu Cabaas waa. Baabu karaahiyati shurbi min fami lqirbati wa naxwiha. Waxa uu baab yahay in la cabo sibraarka afkiisa, in afka la surto wix lamida, inay karaahiye tahay, iyo wa bayaani annahu asaga karaahiyatu tanziihin inuu yahay, shurbigaas la iska reebay waa karaahiyatu tanziih, laa karaahatu taxriimin, xaaraannimada karaahiyadeed maya, xaaraannimada karaahiyadeed maya. Waa saddexlo afka la saaro, waa karaahatu tanziih, karaahiye wa, laakiin xaaraan maaha. Maxaa loo diiday? Falxikmatu fi dalika, inay waxyaala ku jiraana laga yaabaa aada liqdo, hadhow ay dhibaata ku geystaan. Leanna waxaan aragnay baa waktigii dagaaladii dad oo duur ku dhundhuumanayo ayaa waxay karsadeen mashaariic midhah, mashaariicdii wakti habeen eh Ayuu cabay qofkii, waxaa u gashay qodaxa u gashay, wuu laqay qodaxdaas. In laga qaado qofkaas in laga waxaan ogaa inuu la xanuunsanayaan ogaa. Idan marka la leeyahay weelka afka ha saarin oo biyaha ah, inay wax ku dhuuntaana laga baqayaa. Waayahay. Can Abi Saciidin Khudriy radia Allahu canhu qaal, wuxuu Abi Saciid Khudri: nahaa rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulkaal waa uu reebay, can ikhtinaathi lasqiyati, sibraarida afjibintooda ayuu reebay, ey an tugsara, in la jibiyo, afwaahuha, afafkeeda la jibiyo. Afwaahuha, fa'da sooma reebna? Ma idin reeb mise waa idin goday? Afwaahuha wayushraba laga cabo minha afwaadi
Afwaahuha.
Af soo fa'da ma reebin? Ana waa ii goday, ka waran. Afwaahuha, afafkeeda in la jibiyo waa reebay. Muttafaq. See loo jibina? Geed ma ahe, waxaa loo jibinaa sibraarka. Horta annaka nama soo gaarin. Waa sibraar, waa maqaar biyo lagu shubto oo kale. Wa idan biyaha markii lagu shubo waa uu taagmayaa, waa uu fadhiisanayaa, asagoo meel taagan in afkiis lasoo jaleeciyo. Markii lasoo jaleeciyo, biyaha soo daadanayo, biyaha saas lagu qurquriyo, afka la saarto. Taas rasuulka Alleh waa reebay. Haddii taasba aad u baahatay, weel ku shuba, kadib cab. Sidii oo kale macnaha waxaad u jeedo inaad cabtaa lagaa rabaa. Karaahadan waa karaahatu tansiih, laakiin rasuulka hadduuba reebayba u hogaansanow. Sibraar afka ha saarin, jirkaan afka ha saarin. Haddii u baahato, weel ku shubo. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: nahaa rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka al waa u reeba buu yidhi, an yushraba, in la cabo, fii fi siqaa, sibraarka afkiisa in laga cabo, aw ilqirbati, qarbadkii. Muttafaqun caleyh. Lafdiga kala bedela, sibraar iyo qarbad isku mid waayo. Siqaha waxaa la yeeli jiray neefka ariga ah markii la bireeyo, qeybta madaxa iyo qeybtii lugaha ayaa la goyna. Madaxa la goyna, lugaha la goyna, kadib maqaarka waa la siiba bes, maba la jeexayaba. Meeshan madaxa laga bilaabaa, lugaha loo siibaa, lugihiiyoo furan, madaxiioo furan unbaa la xirxirayaa bes, intii la magdeeyay biyo lagu shubanayo. Siqaha saasoo ah. Anaka laakiin waxaan isticmaalnaaba jirgaano iyo haamanan isticmaalnaaye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka sibraarkaas afkiisa in afka la saarto waa uu reebay. Nahyigaasna waa karaahatu tansiih. Karaahatu tansiih inay tahay waxaad ku ogaataa inay bannaantay la yeeli karo. Rasuulka inuu saasoo kale uu ka cabay weel ayaa soo aroortay. Xadiis dhowaan gaari doono taas ka sheekaynayo. Can Ummi Thaabit Kabshata binti Thaabitin, gabadhaas ahayd Kabsha binti Thaabit, ukhti Xasan bini Thaabit ahayd, Xasan bini Thaabit walaashiisa, radia Allahu canhuma, ayaga labadooda Ilaah ka raadi ahaaday. Qaalad waxay tidhi: dakhala calaya rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alla ii soo galay, fashariba, waa uu ka cabay, min fi lqirbati, min fi lqirbati. Fiidantii xarafkeed mahaya, waa bimacnaa fam wa. Min fi lqirbati, sibraarkii afkiisuu ka cabay, qirbadaasoo mucallaqatin la xiray, qaa'iman asagoo taagan oo cabay. Fiiri haddii sibraarka afkiisa waxaa la leeyahay afka la saaranin. Kow, markii la cabay waxaa layidhi hala fadhiisto. Labadaba inay tahay sunnadaas, inay tahay sunno oo weli aan mu'akad, sunno kayr mu'akada inay tahay, liannahu taagni asagoo qofka taag inuu biyo cabi karo rasuulkaa yeelay. Sibraarka mise dacla in afka la saari karo rasuulkaa yeelay, way bannaan tahay. Marka gabadhaa waxay tiri: rasuulka ayaa ka cabay sibraar oo meel suran, afku surtay, wuu cabay. Faqumtu, waan istaagay, ilaa fiihaa, qirbidii afkeedan u istaagay, faqadactu, waan gooyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshuu ka cabay ayaan goosan meel dhigtay, tabarukan liatharihi, raadkiisa la barkaysanaya. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Idan qofka raadkiisoo la barakaysto, wuxuu isticmaali jiray oo la dhigto, tintiisoo la xaraysto, cijidiis wuxuu jaray la xaraysto, dharkiisoo kale la barakaysto, Rasuulkay u gaar tahay, rasuulkay u gaar tahay. Waxaase laga yaaba dadka maanta jooga inay saas yeelaan, saas inay yeelaan, ay barakaysan qofka. Barakada noocaas rasuulka iskale, liannu Allah kuleba falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Markaad qofkan leedahay waa barakaysanaya, inuu baraka leeyahay maada ogba, ma ogid. Waayahay, wa inamaa qadacatha, waa gooysay. Kaas kitaabka sheegay. Wa inamaa inamaa in kalme qadactuhaa, waxay leedahay waan gooyey. Maxaan u gooyey? Qadacathaa, waa gooysay. Qadacad ma qabtin idin, qadactuhaa bay qabtin. Wa inamaa in kalme qadacad, way goysay. Waxay goysay litaxfada, inay ilaaliso, mawdica fami rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka afkiis makaankiisa inay ilaalisay u goysay. Maxay u ilaalisaa? Wa tatabaraka bihaa, litatabaraka biha, inay barakaysato ay u goysay, ay u gooysay, meel ay u dhigatay. Wa tasuunahu, ay ilaaliso, can ilibtidaali, dullayn, ihaano inay ka ilaaliso. Rasuulku wuxuu afka saaray in la dulayso, meel qaabdar la dhigo ay ka ilaalinaysaaba. Wa hada alxadiidu maxmuulun calaa bayaani aljawaaz. Xadiidkan waxaa lagu xambaaray taas inay bannaan tahay. Warka inuu bannaan ayaa lagu xambaaraya, ma ogiye, ma aha ilaa saas in la yeelo inay mashruuc tahay ma aha. Way bannaanta, waa la yeeli karaa waay. Walxadiithaani saabiqaani, labadii xadiid oo noo soo hormaray, libayaani alafdali waalakmali, sida fadliga badan, kaamilnimo badan caddeynteeda waaye. Wallahu aclam. Ma ogiye, sharad ma aha oo ah in taagni ma ahe loo fadhiisto biyaha iyo in sibraarka afka aan la saarinoo weel lagu shubto. Waa calaa wajhi alistixbaab, calaa wajhi alafdaliya waalakmal. Wa baabu karaahiyad, macnaha saasa akmal ahoo sunne ah, saasa akmal ahoo fadli badan wa, saasa akmal ahoo fadli badan wa, macnaha oo sunno ah. Baabu karaahiyati nafkhi fi sharaab. Waxa uu baabkan wuxuu baab yahay inay karaahiye tahay in la afuufo sharaabka. Mithaal, weelaad biyo kusoo shubatood qaadatay, weelkii saxaraa saaran, saxar macnaha jab geeda iyo wax xumba iyo waxaad kahanaysaa saaran, inaad afuufto gadaal iskaga erido maya, balaqsii soo daadi. Can Abi Saciidin Khudriy radi Allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam nahaa, rasuulku waa reebay, can inafki, afuufitaan u reebay, fi sharaabi, cabitaankii la afuufo u reebay. Faqaala wuxuu yidhi, faqaala rajul, nin baa wuxuu yidhi: alqadaatu, qoridaafkii ayaa araaha rasuul aan arkaya, fil inaa, weelkii dhexdiisa. Qoridaaf, alqadaa waxaa la qoridaaf. Qoridaaf maxaa lagu jeedaa? Waa qashin yar ay ishu dareento. Isha daafka markuu ku dhaco, xabaabs yar xataa hadduu ku dhaco, way dareemaysaa. Marka qashinka ay ishu dareento aad ku yar waay, qoridaafkaasaa lagu jeedaa. Alqadaatu, qoridaaf ayaa fil inaa'i araahaa fil inaa'i, weelkaan ka dhex arkaa, weelkuu ka dhex muuqdaaba qoridaafkii san yeelaa. Faqaala rasuulku calayhi salaatu wasalaam: arhiqhaa, daadi qadaadaad sheegayso iska daadi, balaqsiiye daadi. Qaala wuxuu yidhi: innii aniga laa araa laa arwi binafasin waaxidin. Faqaal ninka haddana wuxuu yidhi, macnaa wuxuu yaro ilmaaray biyihii asa ay ku yaraan, haddii lasii daadiyo ima yaraadon ay ku deeqi waayaan. Qaala wuxuu yidhi: innii aniga rasuul Allow laa arwaa, kuma dhergaayo, binafasin waaxidin, hal neef kuma dhergaayo rasuul, hal neef kuma dhergaayo, san yeela. Qaala wuxuu yidhi: fa abni fa abini fa abini, ka fogee afkaaga, dheeree alqadax, weelka dheeree, idan waktigaas can fiika, afkaa ka dheeree. Manaa abaana waa fogeeyey waa abini, ka fogee, alqadaxa, weelka ka fogee, idan waktigaas can fiika, afkaaga markaad neebsanayso ha ku neebsana, weelka afkaaga ka fogey. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka anaga laakiin Soomaaliya haddaan nahay, haddaan biyahaas wax ka daran waa afuufaynaa. Maya, lama ogol afuufkaas. Can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam nahaa, rasuulku waa reebay, an yutanafasa, in lagu neefsado, fil inaa, weelka dhexdiisa lagu neefsado waa reebay. Wa yunfaqa, in la afuufan waa reebay, fiihi, weelka dhexdiisa la afuufo.
Nahaa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka al waa reebay, an yutanafasa, in la neefsado, fil inaa, weelka dhexdiis in lagu neefsado waa reebay, oo yunfaka mas la afuufo, fiihi, weelka dhexdiis la afuufo waa reebay, afuufna waa reebay, neefsi caadina waa reebay. Rawaahu Tirmidi, xadiidkan Tirmidiyaa weriyey. Wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Xikmada waxay tahay, waxaa la tajribeeyey qof weelash ku dhex neefsada weelkiis waa uraa, taasaa la diidaa, laakiin rasuulka kaa reebay, ka har adiga. Baabu bayaani jawaazi shurbi qaa'iman. Wuxuu u baab yahay in la cabi karo qofka isagoo taagan inuu cabi karo biyaha. Wa bayaani ana alakmala, sida fadli badan, kaamilama badan, iyo alafdala, sida fadliga badan, asharaabu inuu cabo way qofka ashurbu, cabitaan waaye, qaacidan, isagoo fadhiya. Sida fadliga badanna inuu fadhiisto waaye. Waayahay, fi xadiidu Kabshata asaabiq, xadiidkii Kabsha aan soo marnaa ku jiro oo ahayd rasuulka inuu cabay isagoo taagan, sibraar xiran oo afka saartay, ayadna ay weelkii meeshu afka saartay nabiga ay goosatay, meel dhigtay. Wa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, wuxuu Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: saqaytu nabiya sala allahu alayhi wasalama, rasuulka allan waraabiyey, min Zamzama, bi Zamzamkan ka waraabiyey. Fa shariba, rasuulku waa cabay, wahuwa asagoo qaa'iman, taagan oo cabay. Muttafaqun caleyh. Meesha hadda waa meel istixaam badan waktiga oo biyaha Zamzamka meel qumana la fadhiisata male. Markaasuu cabay nabiga isagoo taagan. Waxaa loo daliishanayaa qof isagoo taagan inuu cabi karo, laakiin fadhigaa fadli badan. Wa can nawaal wacani Nazaal waxaa laga wariyey bin Sabrata ahaa, radia allahu canhu, saxaabiga. Qaala wuxuu yidhi Nazaal: ataa Caliyun radia allahu canhu, sida Cali ayaa yimid, radia allahu canhu, baaba raxbati, raxbadi iridkeeda, meeshii waasacayd masaajidka hortiisa, meel barxad e waay raxbada la sheegaayo. Fa shariba, waa u cabay Cali, qaa'iman, isagoo taagan oo cabay. Waa raxbo, annaha saarat raxbat alkuufati bimanzilati raxbat almasjid, raxbat almasjid oo Kuuf masjid Kuufa ku yaalo raxbadiisa ayuu yimid. Fa shariba, waa cabay Cali, qaa'iman, isagoo taagan oo cabay. Qaala wuxuu yidhi: inii aniga ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka allan arkay, facala, falay, kamaa ra'aytumuunii, saadii aragteen, facaltu, anoo falay. Rawaahu lbukhaariy. Ficilkan falay oo ka rasuulka falan arkay buu yidhi. Maxaa laga qaadanaa meesha? Rasuulkaba inuu cabay isagoo taagan. Can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: kunaa waxaan ahayn naakulu calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalama, ilahay rasuulkiisa waqtigiisa kuwa cunaan ahayn, wa naxnu anako namshii soconna yaan cuni jirnay, wanashrab, waan cabi jirnay, wa naxnu anako qiyaamun ay qaa'imuuna taagan. Qof socda se uu cuntaynayaa? Waxay ahaan jireen jihaada la aadayey, geed miroodka ayaa miraha laga gurin jiray, markaasa la iska raamsana iyadoo la socdo. Xataa marmar waxaa dhici jirtay inay gaajodaan, ay waayaan xataa geed mirood ay celaanta cunaan ayagoo socda. Marka iska daaya ee istaagniya, annakoo soconaan cuni jirnay buu leeyahay, annakoo soconaan cabi jirnay, wanaxnu qiyaam, annakoo taagan. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Idan waa la fariistaa iyo waa un sunno bes. Can Camrin bni Shucayb, laakin waa afdal ya. Can Camrin bni Shucayb can abiihi can jaddihi radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi ninkaas jadka: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka allaan arkay, yashrab, isagoo cabayo, qaa'iman, isagoo taagan, wa qaacidan, isagoo fadhiya. Taagni iyo fadhi labadaba rasuulka wuu isticmaalay cabitaanka. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun, waa xadiis saxiixa. Can Anas radi allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama annahu nabiga nahaa, waa reebay, nahaa an yashraba arrajulu qaa'iman, nahaa an yashraba arrajulu, rajulki inuu cabo, qaa'iman xaaloya ma taagan, waa reebay. Qaala Qataadatu wuxuu yidhi: faqulnaa, waxaan lianas waxaan ku nidhi: fal aklu, cunitaankana? Qaala wuxuu yidhi: kadalika asharu, asagaa ka shar badan ma cunitaanka, aw akhbathu, mase isagaa ka liita, ka xun. Waa shakuraawi lafdigaan o. Rawaahu Muslimun. Kan wuxuu sheegayaa taagnida in laga dayriyey. Ida markastaa fadhiga isticmaal adiga, afdal ha ahaato, sunna ha ahaato, jawaas ha ahaato, fadhiga isticmaal. Wa fii riwaayati low, riwaayad kale waxaa ku sugnaad oo lahu limuslim iska lahaa, ana nabiya sala allahu alayhi wasalama zajara can shurbi qaa'iman. Zajara, nabigu waa canaantay, can shurbi, cabitaanu dadka ka canaantay, Qaa'iman xaalayo qofka isagoo taagan, isagoo taagan inuu cabo rasuulku wuu ka canaani jiray dadka. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxu yidhi Abi Hurayra, qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa yashrabanna axadun, axad yuuna cabin, minkum xaal idinku idinka mid yahay, qaa'iman xaalo yahay isagoo taagan. Ee faman nasiya, qofkii halmaama, falyastaqi, ha iska matajiyo. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslima weriyey. Qofkii halmaama isagoo taagan caba ha iska matajiyo. Rawaahu Muslimun. Waa afdal waay, afdal waaye, ma ogiye xataa sunu weyn ma aha. Ilan waxaan aragnayba rasuulka inuu cabay isagoo taagan, aan soo marnay. Baabu istixbaabi kowni saaqi lqawmi aakhirahum sharaaban. Baabu istixbaabi kowni istixbaabu kowni saaqi lqawmi, qoomka midka waraabay ahaanshihiis inay suno tahay, inay suno tahay u baab yahay. Aakhirahu, midka ugu dambeeya, sharaaban, cabitaanka. Dadka qofka waraabay asaga inuu ugu dambeeyo inay suno tahay. Can Abi Qataadata radia Allahu canhu can nabiyi sala Allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu rasuulka: saaqi lqawmi, qofka kan waraabiya, aakhiruhum waa midka u dambeeya, yani shurban, cabitaankaasa u dambaynaya. Ilan dadku waraabeen markay dhergaan kadib unba cabaya, maogi dadko baahan hadduu cabo oga waaba la tuhmaaba. Rawahu Tirmidi. Macnaa in cabitaanka inuu dhamaan rabo ninka meleeyey miya saasa la dhihi karaa. Marka waa in la siiyo dadko dhan. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan saxiixun. Baabu jawaasi shurbi, cabitaanka inuu banaan yahay, min jamiici alawaani, weelasho dhan in laga cabo, addaahirati, daahirada ah, gayri dahabi walfidati, dahab iyo fido waxaan ahayn, dahab iyo fido, laakiin labadoodaas ma banaan in cabitaanka cunitaanka loo isticmaalo, lagu shubto. Wa jawaazil karci, af saarashada banaanideeda, in afka la saarto sheega la cabayo, karaga lagu fasiraya. Wa huwa shurba, cabitaan waaye, bilfami, afka lagu cabo la saarto, min annaari, webiga xaggiisa, wakayrihi, webiga keyrkiisa. Haddaadan weel u haynin, gacantaadana aad saluugayso, afka saaro. Wakayrihi, bigayri inaan, weel la'aan afka la saarto, walaa yadin, gacan la'aan in afka la saarto, taas uu baab yahay. Wa taxriimi isticmaali inaa'i dahabi waalfida, dahabkii iyo fidadii weelashooda in la isticmaalo inay xaaran tahay buu baab yahay. Fi shurbi, cabitaanka, iwal akli, cunitaanka, iwa dahaarati, weyse qaadasho, daahir qaadashada, iwa saa'iri wujuuhi listicmaali, isticmaalkii wejkiisa dhammaantiisaba. Dahab iyo fido waxaan laguma shuban karo, waxaan laguma cuni karo, waxaan laguma cabi karo, maba la isticmaali karoba, lianno bidhaan ahaantooda xaaranayba. Can Anas radia Allahu tacaala canhu qaala, wuxu yidhi Anas bin Maalik: xadarat isalaatu, salaad ayaa xaadirtay. Faqaama, waxaa istaagay, man qof kaana ahaaday qofkaas aqraba daari, daartiis mid u dhow, ila ahli buu istaagay. Qof ciddiisu dhow, qof kasta ciddiisu dhoweyd, ciddiisa ayuu aaday. Wa baqiya qowman, qoom ayaa haray oona ciddooda dhoweyn. Fa utiya rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alle waxaa loo keenay, bimikhdabin, weel ayaa loogu keenay, min xijaaratin, dhagaxa biyaa loogu keenay. Fasaqura almikhdabu, weelkii dhagaxa aha, mikhdabku waa yaraaday. Mikhdabkan waa baaf oo kale wa, laakiin ka samaysan maar. Fasaqura almikhdabu, baafki waa uu yaraaday, weelkii waa uu yaraaday. Ayubsada, in la fidiyo, fiihi, ayubsada fiihi kafahu, ay yabsuda, masma ka dhig, ay yabsuda, inuu fidiyo, fiihi, weelkii dhexdiisa, kafahu, gacantiisa inuu ku fidiyo ayuu ku yaraaday. Weelkii baaba yaraadayba. Rasuulka idan gacantuu dhex dhigay, iyadoo gacanta ay aad u fidiin xataa ayuu dhex dhigay. Waxaa ku jirto meesha laga xadfay, gadaalan ka ogaan doonaaye, nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa ayaa biyi ka burqaday. Fatawada'a alqawm, ilan biyi meesha maba ka jirinba. Fatawada'a alqawmu, qowmka ay weyse qaatay, kullum, dhammaantood, kulligood ayay ka weyse qaatay weelkaas yariiska ah. Soo biyu ay ka burqanayaan rasuulka calayhi salatu wasalam gacnihiisa, farihiisa, bayna asaabiic ay ka burqanayaan. Faqaaluu, qaaluu, waxay dhaheen dadkii ruwaad markaa su'aala xadiidka werinayay: Kam kuntum, meeqaad ahaydeen? Qaala wuxuu yidhi ninka raawiga, 80, 80 wa ziyaadatan, dheeraad. Muttafaqun caleyh. 80 qofkii ka badnaan ahayn. Weelka yariiska ah xataa gacanta nabiga qaadi waayey, biyihii ku shubma ku burqaday ayaa laga weyse qaatay 80-kaas qof. Rawaahu Albukhaariyu, xadiidkan Bukhaari ayaa weriyey. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayad kale waxay qabtaa oo Muslim iska lahaa, waxay qabtaa ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, rasuulka al dacaa, waa uu wacay, bimaain, biyo wacay, biinaain dhe, dacaa biinaa'in, weelo wacay oo min maain, biyaha, weel biyaha halii keena, weel biyaha halii keen uu yidhi. Fa utiya, waxaa loo keenay, biqadaxin, weel, weel raxraaxin, bagafsan. Raxraax waxaa la yidhaahaa weelka dhexdiisa ay dhowdahay ayaa la yidhaahaa, dhowdahay, bagafsan, aan god lahayn. Fiihi dhexdiisa ba shayun, shay ay uu yahay oo min maain, biyo ah, wax yar biyaha ku dhex jira. Weel weyn oo godan maaha, weel naftiisa bagafsan waa, afkiisa fidsanoo dhexdiisa ay dhowdahay. Fa wadaca, rasuulka al waa uu dhigay, asaabicahu, farihiisuu meesha geliyey, fiihi fil inaa, weelkii u dhex dhigay, weelkii ayuu dhex dhigay. Biyihii inay faraha ka burqdeen kana sii caddaynaya, bal fiiri. Qaala Anas wuxuu yidhi, fajacaltu, waxaan gudgalay, anduru, inaan fiiriyo, ilalmaa'i, biyaha inaan fiiriyo, yambu, ayagoo ka burqanayaan biyaha, min bayna asaabicihi, rasuulka ale farihiisa dhexdood ayagoo ka burqanaaya sidii tuubo biyo oo kale. Waayahay, faxasartu man tawada'a, faxasartu, waan kooban tiriyey, man tawada'a, inta ka weyse qaadatay, maa bayna 70 ila 80, 70 ilaa 80 dhexdooda ayaan ku qiyaasay, aan ku tiriyey, ku xisaabay, taasaan ku qiyaasay 70 qof ilaa 80 qof weelkaas yar oo bagafsan oo yariiska ah ay ka weyse qaateen. Laakiin waxay biyuhu ay ka burqanayeen hadba biyo cusub meesha ay ku shubmayeen, rasuulka alayhi salaatu wasalaam farihiisa biyaha ka soo burqada. Wa can Cabdillahi bni Zaydin radi allahu canhu qaala, ataana nabiyu sala allahu alayhi wasalama faakhrajnaa lahu maa'an min tawrin min sufrin fatawada'a. Can Cabdillahi bni Zayd waxaa laga weriyey radi allahu canhu qaala wuxu yidhi Cabdillahi bni Zayd, ataana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alleh ayaa noo yimid, fa akhrajnaa, waxaan u soo saarnay, lahu, rasuulku waxaan u soo saarnay, maan, biyaan u soo saarnay, fii tawrin, weel fiigiis ahaaday oo min sufrin, maara, weel yaroo maara ku jiro. Fatawada'a, waa uu ka wayse qaatay. Maxalushaahidka muxuu yahay? Weelasha la kala xulay soo maaha, maarta inayn dhibaato keenaynin, aan la dhehaynin dahab waa masfad waayo oo jawhar waayo, inaan la dhehaynin lagu weyse qaadan karo. Rawahu Albukhaariyu. Asufru bidami saadi wayajuuzu kasruha, huwa nuxaas, waa maar, wa tawruna inaa'un, weel waayo, kalqadaxi, ameel la mid ah. Qadaxa waa weelasha xoolaha lagu liso badanaa, weel yar yar waa, weel weyn ma aha. Wa huwa bitaa'i almuthanaati min fawqu, ta oo la kordhibciyey, tawr macnaha lafdiga tawr sii saxaya. Wa can Jaabir radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka ale, dakhala, waa gale, calaa rajulin, ninuu u galay oo min alansaar, reer Madiina, wa macahu, maciisana xaal saaxiibun uu yahay saaxib lahu, asaga u sugnaaday, nin saaxiibkiisa wata oo laba qof ay yihiin u galay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka ale wuxuu yidhi, in kaana cindaka maa'un baata haadihi laylata fashab, biyo xalayta kuu baryay haddii ay yihiin agtaada oo fii shannatin, sibraar fiigooda ku jiro, fa atihi, macnaa la kaale, wa ilaa haddaadan haynin soomaa, karacanaa, afkaan saaranaynaa. Biyo yaraa jiray oo in la rogrogo lagama suugaayo. Haddaadan biyo badan xalay ku bari aadan haysanin, inta yariiskan afka saaranaynaa. Rawahu Albukhaariyu. Washannu alqarbatu. Macnaha maclushaahidka wuxuu yahay biyaha in afka la saarto inay bannaan tahay. Alkarcu, karciga la sheegaayo, tanaawululmaa'i bilfami, biyaha afka lagu qaato, waa min gayri inaa'in walaa kafin, idoon gacanta la darsanin, aan weel lagu shubanin.
Kaasa karci la yidhaahaa. Can Xudayfata waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, qaala wuxuu Xudayfa: ina nabiya sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle, nahaanaa, waa naga reebay, can alxariiri, xariirtu naga reebay, wadiibaaji, diibaaj waa naga reebay. Wadiibaaj waa noo xariirta kamida le waay. Washurbi, cabitaanu naga reebay, fii aaniyati dahabi, dahabka weelashiisa inaan wax ku cabno, walfidati, fidadaba. Wa qaala, rasuulku wuxuu yidhi: hiya, aaniyadaas, weelasha noocaas oo kala, lahum, ayaga iskale, fi dunya, adduunka dhexdiisa gaala iskale, wa hiya, awaanidaas, lakum, idinka iskale, fi laakhirati, aakharo, aakhir markii la gaarin muminiinta iskale dahabka iyo fidadu. Muttafaqun caleyh, xadiidkan waa laisku waafaqay, Muslim, Bukhaari. Wa can Umi Salamata radi Allahu canha ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: alladii, midka, yashrabu, cabaya, fii aaniyati lfidati, fidadii weelasheeda wax ku cabaya, inamaa, inkaal mahe, yujarjiru, waa uu juruc juruc siinayaa, fii badnihi naara jahannama ayuu juruc juruc siinayaa. Jirjaarka waxaa la yidhaahaa caloosha shanqarkeeda ayaa la yidhaahaa marka raashinka lagu rido. Badanaa dabeecadaas waxaa laga maqla geel markuu biyo cabayo, shanqartaas waxaa la maqla, laakiin dadka lama maqlo. Calooshiisuu ku shubayaa naaru jahannama. Shaygaan naaru ahaan doonaa waa biictibaari masiirihi waay. Isla hadda raashin ha ahaado, laakiin mustaqbal dambu naar ahaan doonaa. Waa dahabka iyo fidadu weelashooda qofkii wax ku shubta wa. Wa fii riwaayati limuslimin: ina aladii, midka, yaakulu, cunaya, oo yashrabu, mascabaya, fii aniyati alfidati wadahabi, dahabkii iyo fidadii weelashooda wax ku cabaya, kaasoo ahaa inamaa yujarjir markaa kadib haddana. Wa fii riwaayatin lahu: man shariba, qofkii caba, fii inaa'in, weel oo min dahabin, dahaba, oo fidatin, qalina, oo fidada ah, fidla ah, fidada qalanka, xataa qalanka weelashan qalanka u naqaan wax ka bedelan waay. Fidadu waa nooc dahabka oo kala aan isbedelin oo lacag ah. Wa inamaa, in kaalma, yujarjiru, qofkaas waa uu ku shubaya, ku juruc juro siinaya, juruc juruc ayuu siinaya, fii badnihi naara jahannam ayuu ku shubaya, naaran ayuu ku shubaya min jahannama ah. Fa inamaa, in kaalmahe, yujarjiru, qofkaas waa uu juruuc juruuc siinayaa, waa ka shanqar siinaya calooshiis markuu ku shubaya raashinka, fii badni, calooshiis dhexdeed ayuu kaga shanqar siinayaa, naaran uu ka shanqar siinaya oo min jahannama ah. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.